Walaalo, horta idhigeys. Horta idhigeys.
Nin curyaan waa nin curyaan waa.
Ama kamera tuur karo. Gawra. Siib braa, siib. Siib. Barbaarta madaxa kartid. Barbaarta meedii ma hadli kartaa adii?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamadiinii, waa Boosteeye Hambo. Sii rabtiinu qaata maama Canabe ya waa tanaa. Maanta waa anigii jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee Biljam. Maanta waa xanaaqsannahay haddaa nahay reer YouTuber. Waxa aan la yaabanahay maanta Baabajey hadaaya TikToka waan soo saaray. Run miyaa mise been? Iisoo sheegaa idin dheh. Maxaa soo sheegaysiin? Caddeynteedii anaaba soo helay oo idiin wado. Dhegaysi wacan. Haddaana idin sheegaa, qofka walaalkaa aan waxba suubsan karin. Baabajey waa nin jiisa, waa nin aan wax qabsan karin. Maanta inay naagtiisa oo weligeed YouTube soo fadhiisan inay YouTube-kiisa soo furato, soo qaadato, soo fadhiisato, heerkaas idinkaa gaarsiiseen. Waxa dhibaato ah dadka walaalka markuu heer gaaro haddaba kicina. Alxamdulilah dhe, adna Allaha ku siiya dheh. Marka maanta waxaa idiin hayaa sirtii naagtiisii iyo walaashiis ay kusoo hadleen.
Wallaahi bilaa kale layskagama daba haraayo warkaas, waa layskaga daba imaanayaa. Ninkii dhabarka ka toogtana ballan waxay ugu taala dhabarka laga toogto. Hadday u malaynaya Baabajeeno soo dadleen, waa nin 3 iyo 9 sabti Layskagama daba hara, waa nin habar ceena.
Sabti foor culus. Habar ceene eh.
Wallaahi bilaa tallahi layskaga daba
Haddaa u malayseen dheh.
Asalaamu calaykum, waan
Waa walaashiis qofka marka hore hadlaya.
Ani horta waa Baabajeeya ahay.
Hadda dhegeysta, waa naagtiis. Iyadaa isu
Ani horta heer social media ma ihi.
Sax.
Maxay ahayd oo waa necbahay hadalka badan, iskuma fiicnin. Horta maanta ay garaal noqonaysiin, ani heera hadal ma ihi.
Raali iyo nus.
Horta waxaa usoo gala aniga laba dhibaato. Ninkayga xalay dhibaata loo geystay.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Maxay ahayd horta Baabajey dad uu leeyahay.
Sax.
Taas horta mid laskaga haraayana ma aha.
Sax.
Dhibka xalay lagu geysto horta mid rag ay u taalo oo dad ay u taalo waaye, laba waaye. Aniga Labada aan ka hadlaayo waxaa waaye horta labo.
Tolkiisa u taalo.
Baabajey waxa lagu haysto waa video.
Muxuu yahay videogaas? Noo sheeg bal.
Asiga uu leeyahay oo 100,000 xayeysiin markay 100,000 iskarab gaarayay xalfadiisii.
Muxuu yahay videohaas? Videoyan ka haynaa waa naagtiisa waxa ay leedahay. Dhegeysta, waxaan ka hadlaya tiri waa labo. Bal noo sheega bay macaan.
Waxaa waaye horta labo. Baabajey waxa lagu haysto waa video. Videogaasna waa mid asiga uu leeyahay oo 100,000 xayeysiin markay 100,000 iskarab gaarayay xalfadiisii oo lagu qabtay Copyright oo ahaa videogaas lagu haysto hadda.
qaraar ahaa.
Marka Soomaalida qofka bani aadankana aduuna ka hadlin. Horta waxyaalaha qaar aniga uma ogolo inuu ka hadlo. Baabajey waa aabbo, aabbo naafaa oo maxay ahayd oo shaqaysta, afkiisa xooggiisa Ilaahay gelshay. Waxyaalaha qaarna inuu ka hadlo ma jecli. Maxaa la dhahaa, wax horta bani aadam waaye, qalad wuu geli karaa. Magafo waa Ilaah, qofka wuu kafi karaa, waxna wuu ka dhici karaa. Ma gafaayo ma dhahayi, qaladna ma gelaayo ma dhahayi. Qalad horta wuu galaa, laakiinse maxay ahayd bani aadanka in liska waxuu ahayn horta maalin kasta laga dhiga ma fiicno. Waxyaalaha qaar maalin kasta wuu ka hadli karaa, qof kastoo soo qabsada wuu ka hadli karaa, laakiinse aniga waxyaalaha qaar inuu ka hadlaan diyaar uma ihi. Marka anigana ma jecli heero buuq buuqna ma ihi, buuqa waa necbahay. Marka ani hadda waxaan usoo gala waa laba mid. Horta tan Baabajey tiisa waa gooni. Dhibaatada xalay loo geystay waa run, waa loo geystay, sax waaye. Isoo gurigiisa shaqadiisa kasoo baxay aan
Maqlaysiin? Run miyaa mise beenaan dhahay? Waaba runay dhoysaa. Waa naagtiisa guriga ma ay midi ka dhex galay, midi ka dhex galay. Dhegeysi wacan, maxaa midi kaga dhex galay? Dhegihiina ku maqla.
Ugu geystay gurigiisa hortiisa, weliba asiga iyo wiilka walaalkiisa oo saaxiibkiisa ah loogu geystay. Taas waa run, sax, wax run waa, wax been maaha. Midaas horta waxaa waaye taas waa mid rag u taalo oo maxay ahayd dadna leh, taas laga hadli doono oo dibna looga haysto. Midaan ka hadlaayo waa waxaa waaye arrinta oo videoga lagu haysto Baabajey oo dadka in lagu tuso la rabo. Aniga horta dadka aniga maxay wax kasta waa la socdaa oo maxay ahayd xaalad kastana waa la socdaa.
Baabajey YouTube-ka wiilaa u haayay, wiilka u haayeyna dhowr video copyright looga qabtay, xayeysiinta 3 bilood laga ka maqneed. Baabajey shalay markuu wax haystay waa laga daba ortahay. Maanta markaa xayeysiinta laga xirtay oo maxay ahayd meeshii keliya oo ilmihiisa ka biilan jiray oo ka shaqaysan jiray oo u ordi jiray waxay ahayd YouTube-ka. YouTube-kii xayeysiintii markaa laga xiray, 3 bilood ay ka xirneed oo maxay lacagna ay ugu soo dhicin. Shalay marka gurigiisa wax lagu wada duubanayo oo wax haysta waa la wada rabay. Maanta markii oo ay xayeysiintii laga xiiray oo lacagta ay usoo dhicin, horta dadka qaar, horta dadka waa marna waa la bartaa, marna waxaa waaye maxay ahayto. Laakiin shalay Baabajey horta dad baa wuu bartay. Shalay markuu waxlaanta ku dhacday oo laga kala tegay, qaar ka tageen, horta alxamdulilah taas wuu kasoo gudbay. Baabajey YouTube-kiisa wuu ka furtay xayeysiinta, qof kale u dhiibtay. Marka u dhiibtay xayeysiintiisa way usoo noqotay, alxamdulilah. Hadda sidii hore manihin bishaan, alxamdulilah. Haddana Ilaahay qof horta nooma baahinin. Shalayna waa soo moodnay, maantana waa moodeynaa. Taas mid waa see iiga fura kartaa Baabajey dhibka xali loo geystay. Waxaa waaye see aniga xay iiga fura kartaa YouTube-ka oo ugu xiro kartaa qof kale waayo. Taas waaye Baabajey wax loo dhibaateeyey, waa taas Soomaaliya.
Waa maqasheen maano? Micnaha see iiga bedel ana hadda adig kuu begi waa kaa bedelnaa. Maxaa dhaca? Qasab maa igu leedahay? Xor ma aha miyaa dadki? Micnaha adile kula joogaa, meel kale ma tegi kari. War anaka Ilaahay amarkiis ku diin male. Qofka ibni aadanka haddaa isfahmi weysiin, walaalkiis kaloo aadaa. Maxaa qasab miyaa inaa adig ku daba joogo? Aniga haddaan rabo waa baxa. Maanta wax ila duubtamaano, beri makula duuba. Haddaan rabo qof kale u geysana, qofka haddaa ka hel, maxaa dhacay? Dhib maa jiraa? Soomaali weligeed meel baxeys, wadanna manoo toosaay. Saa dadka wadanka ku noolaya saas u walaaqoysiin. Maskaxdiina iyo dhegihiina fura, adduunku wayniiga faa'iidaysteene. Meesha aa ku noolnahay dhibaatada nagu haysa annagaa og. Haddaa Soomaali tagnan dhibkaasaa yaala. War dadka walaalaheen oo meesha ku noolo, ehelkeena iyo qaraabada oo asxaabta ah, dhibaatada ka daaya. Waxaan waa lacag, waa helay, suubso isuubidha, waa helaysaa. Horta maxaaba war idinkugu daalinaa? Dhegeysta, waa naagtiisa.
Hadalka kala qaada. Waxaan baranki maaha dhibna maxay ahayd oo maxay ahayd kaleetana ma jiro. Baabajey dhibka xalay loo geystay waxaa waa YouTube-keega. Maxaa YouTube-ka iiga furatay oo qof kale u xiratay? Waa ma fahantay? Aniga wax kasto waa la socday. Waxyaalaha qaar anaa dhahay ha ka hadlin. Habeen horeeto videoga markaa arkay inuu hadluu rabay, anaa dhahay ha ka hadlin Baabajeeyo, videogan video adi aan leedahay waay, dadkana way ogyihiin, dibna waa loo baari doonaa. Adiga video inaan leedahay oo maxay xalfadaada ahaa oo copyright ku xirnay oo haddana la daleeday oo lacag kaagama soo baxayso, waxna kuuma hayaan, kaa daleeday. Wiilka YouTube ku haya dhahay hayow dhaha. Marka sidii loo daleeday, sidii marka Baabajey copyright ugu qabto. Qof copyright ku qaban kartana ma jirto. Baabajey copyright hadduu dadku qabanayo oo yaqaano, shalay asiga dhowr video looga dhuftay, hadduu qofka dhufo kara. Mideeda kaleetana waxay uu carabkiisa ku dhuftay inuu copyright oo iga soo weeraray YouTube-kiisa. Baabajey hadduu YouTube yaqaano inuu dad ka jabsado ama YouTube dhibaateeyo, maalin kasta kiisaa la dhibaateeya. Markay xayeysiinta 3 bilood ka maqneed oo horta oo maxay ahayd oo samaysan lahaa. Maanta haddii la dhahone Baabajey inuu qof dhibaateeyo oo rabane, Baabajey shalayna wuxuu u duubi jiray asagoo YouTube lahayn. Maanta asagoo YouTube la stuudiyihiisii gurigiisa oo ku duuban jiray, koronto laga qaadaynin, biyo laga qaadaynin, kiran laga qaadaynin, wax ku duuban jiray. Mideeda kale, haddii oo rabo inuu jabsado oo copyright ugu xiro videoyaashaas, Baabajey kala bar kamid ah asiga u duubay. Muxuu ugu dhufa waay marka copyright? Muxuu ugu dhufa waay copyright? Copyright kuma dhufan, mana yaqaano sida loogu dhufto. Asaaba dhowr video loogu dhuftay. Dhowrka videona hadda waa midka lagu haysto oo jarnaalo kaleeta qaateen oo maxay ahayd markii la daleedana see noogala daleedan karaa camal ee kula dagaalayaan. Qof xoolihiisa lagu dagaalayo ma aragteen?
Yab.
Taas Soomaaliya horta ninkaan iga rabnaa. Videogaasna dib waa u raadi kartiin. Baabajey xalfadiisa koowaad oo 100,000 waaye, copyright-kan wuu ku xirnaay, waa lagu qabtay, mar horaa looga qabtay. Asna lacag maba ka helaynin, wuu iskaga jiray, mana iska bixin. Laakiin hadda marka uu xayeysiinta ka bedeshay oo meel kale oo YouTube-ka ku xirtay, markaasoo maxay loo sheegay like videoyaashaas copyright kaaga xiran, waxna lacag kaagama soo baxayaano, Baabajey waxna kuma taraayaan, iska daleed. Waayahu dhaha iga daleed, sidii loogu daleeday.
Maantana waa dhibaatada aragta loogu geysanayo videogii iyo se YouTube-ka iga fura kartaa. Taas ragay u taallaa. Baabajey daduu leeyahay, saddex qabiil oo ka dhashtay, dhulka kama dhalanin. Taasna mid iskaga haraya maaha dhibaatada xal oo u geysteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baabajey walaashiis weyn Leyla Cabdi.
Saddex qabiil oo ka
Waa maqlaysiin horta, saddex qabiiloo ka dhashay, alxamdulilah. Laakiin waxaan ii sheegaa hadda waxay eed waxaad leysa naagtiisa. Dhegeysta, waa walaashiis, way idiin sheegay, dhegihiina isiiya.
Dhashtay, dhulka kama dhalanin. Taasna mid iskaga haraya maaha dhibaatada xal oo u geysteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baabajey walaashiis weyn Leyla Cabdiqaadir Axmed Nuur waaye. Waxaan maanta usoo fadhiistay social mediaga, weligay sooma fadhiisanin. Aniga qof weyn aan ahay oo mas-uul ah. Walaalkay Axmed Cabdiqaadir Axmed Nuur, ku magac dheer Baabajey, dadow leeyahay, isagoo ilmihiisa iyo gurigiisa wixiisa ku wato, qashinkaan isaga wato, aa xalay lagu dhibaateeyey xaafadiisii dhexdiisii. Waxaana rabaa ummadda Nebi Maxamed inay ka hadasho. Anina waxaan rabaa dadkii falkaas geystay sina layskaga daba hari maayo. Waa nin ka dhashay saddex qabiil, waa Shaanshiya ugu weyn, waxaa ku xiga Mursade, waxaa ku xiga Ceer. Waxaan ballan qaadayaa nimankii walaalkay Baabajey soo weeraray, waxaan rabaa in la iskaga daba tago, marnaba laiska cafi doonin. Dhulka kama dhalin, dadow ka dhashtay. Dheeg haddou u dhinto, laba nin ninkaan u haysnaa, laba nin baa soo gashay xalay xaafadooda oo walaalkay dirjileen. Ballan Allaan ku qaaday, meel alla meeshay lugta dhigaan laiskaga daba hari doonin. Wixiise xorriyada u yahay. Aniga qalad inuu galo weligay maanta kahor sooma fadhiisanin. Qalad inuu galo aniga baaba ogoleen, raallina kama ihi. Mar badan waan dhahaa, war waxaan iska dhaaf, waxaan iska nin naafe waa bariiskiisaa ku xiran. Ilaahay meeshiisa bariiskiisa, nin walba Ilaah meelo wax ka geliyey. Calaa tixaal bariiskiisa qof kastaba Allah subxaana qaadir meelo waxaas ka geliyey. Annaka dad qudrad gadan jirtay oo ganacsato haysatan ahaan jirnay. Annaka markii waalidkeena dhinta, wiilkan waxaan iska soo dhex galay. Anigana qof haweenahoo ilmooley ahay, meel baan iska deganahay. Dadkeenana annaka Barmuuday degan yihiin oo waxay degan yihiin Bakaaraha. Waa la wada buuxaa, waa la wada yaqaanaa, Carab iyo Cajab waa wada naqaanaa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, saddexda ismilaahi soo dhaar maahan. Wiilkaas hadda dhibaatada ma horta mid isaga daba haraya maahan, laakiin waxaan idin sheegayaa dadka dhibaatadan geysteen waa is yaqaanaan, waa la wada ogyahay, Xamarna waa la wada joogaa. Dharag hadduu u dhinto Baabaje inkaa loo haystaa. Haddana waa laga soo fadhiisana, waa laga wada hadlaya. Haddana wax alla wixii raggeena ahaana waa iskugu imaanaynaa, waa la isla wada hadla, waa la iskaga daba tagaa. Meel alla meeshay jiraan iikaa imaanayaan, cid layskaga daba hari ma karo, layskagama daba harayo insha Allah tacaala. Dadkas waa is yaqaanaan. Wiilkaasna naafee waayo. Wax kasta haddoo suubiyo, qof kasta horta waxaan dhex galaan, wax kasta waa iskaga imaanayaan. Qofka qalad oo geli kara ma qalad ma garan, waa Allah subxaana qaadir ahaa. Yaa annagana raalli ugumaaba nihin, marnaba ma ogoli. Aniga waxaan bariiskiisa Ilaahay ugu daray weligee Allah aniga ma soo gelin qadka. Ana in lagu xadgudbaan dad ma jeclin, in lagu xadgudbo anakana ma rabno, laakiin dadka hadda banaanka isoo dhigeen, aniga walaashiisaan ahay, marnaba uma dulqaadanaayo wiilkaasoo la dhibaateeyey. Dadka social media ku jira waa inay degdeg ugu soo hadlaan. Haddaysan laga soo hadlina, wax alla wixii dhibkaas geysteen waa inaan xooggeena iyo muruqeena iyo dagaaltankeena aan qaadana anakana qoryaasheena. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, saddex ismilaahi soo dhaar maahan, waa la iskaga daba tegayaa. Baabajey xalay diljirka la diljiray dad baa ku shaqale, mid looga hari karana maahan taas oo Ilaahay uga oya, rasuul uga oyaana. Weligeena qad soomaali gelin, waa awal iyo aakhir, waana ii koow. Mana jeclin, mana u baahnin inaan social media soo galo. Qof weyn baan ahani oo mas-uula, ma jecli oo culimo oo dad la yaqaano ilmo waaweyn haysato. Aniga waa necbaa qad soo galowga, laakiin waxaa igu qasba xalay qofaan dad lahayn camal, nin dhimiisu intuu usoo shaqayso gurigiisa usoo hayaan la diljiraayo. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Laajimiya, laajimiya, Xamar maka dhana muslim ahan miya? Maxaa dhacay? Laajimiya leeba waa diiday warkaas ani, waana mid iskaga daba hari doonin.
Maya, mideeda kaleetana waxaan sheegaa Baabajey asoo subaxii shaqo 2 saac inuu aado, ka imaanayo 11 saac, imaanayo stuudiyihiisa u duubaayo, qof kasta oo imaado gurigiisa video u duubaayo, ka imaanaya 9 saac habeenimo, imaanayo gurigiisa 9 saac, saaki 2 saac soo bax, 9 saac habeenimo imaanayo. Maantana dadkii saas oo u yeelayo oo u duubayay inay dhahaan video asiga oo leeyahay ee dhaha ku dhahaan annaga ku dhibaateeyaan, horta taas waa mid u damiir xumaa.
Soomaali Maxamed, taas waa mid u damiir xumaa. Qofkoo shalay saaxiib ka dhiganaya, walaal ka dhiganaya, oo gurigiisa, istuudiyihiisa, aniga ilmahayga ugu dhex baxay, aan guri cariiri u galay, aan 3 bilood cariiri u deganaa. Waxaan ugu deganaa keliya inuu si walaalihiis u jecel yahay, asigana asxaab ay yihiin, siduu wax uu u gaarsii lahaa eegan heer, asigana ay u gaarsii lahaayeen heer. Saasay ahayd in laisku danaysto. Soomaalina hore u tiri, biyo qabo iyo budo qabo waa isku baahan yihiin, dadkana waa isku baahan yihiin. Baabajee dadku wuu u baahan yahay, asigana waa loo baahan yahay. Asoo 9 saac habeenin gurigiisa imaanayo oo haddana lagu sii haysto videoga iyo maxaa meel kale ugu xiratay YouTube-kaaga, dhibaato waa. Hadalkeenan halkaasa kusoo gabagabeyneynaa. Waa la hadla haddaa dhano, hadal ma dhammaanayo. Halkaasa kusoo gabagabeyneynaa. Annaga dhibaatadii lagu geystay Baabajey waa ka xunnahay, waan ku xisaabtameynaa, taasna waa laga hadlaa.
Waa in laga hadlo. Dhabarka ninka ka toogtana waa in la iskaga daba imaanayo.
Insha Allah.
Wallaahi bilaa tala iskagama daba harayo warkaas, waa la iskaga daba imaanayo.
Naag sabti iyo foor culus.
Ninka dhabarka ka toogtana ballan waxay ugu taala dhabarka laga toogto. Hadday u malaynayaan Baabajey inuusan dad leen, waa nin 3 iyo 9 sabti iyo foor culus, la iskagama daba harayo. Waa nin habarceena ah, wallaahi oo bilaa oo tallaahi la iskaga daba haraynin.
Insha Allah.
Waa maqlaysiin, saddex qabiil, Shaanshi, Habargidir oo ceer ah weli iyo Murusade. Alloora marka Ilaahay inta ka cabsatiin, ninkaas jiiska ah oo walaalkiina maxaa idin daba dhigay? Ma iska dhaaftiin? War adiga waxuu kuu dhafra asoo bal maqal naagtiis hadda waxay dhahays asoo kuu dhafraayo, shaqo ka yimid shanta oo saakay baxay oo wax kula duubooya, waa khiyaanay miya? Khiyaanada way kaa soo baxaysaa, waa runtood. Haddaana la iska dhaafin, nin kasta daduu leeyahay. Waa maqlayseen, dhegihiina ku maqlayseen. Walaashiis weligeen ma soo hadlin, naagtiisa ma soo hadlin. Waay idinka aa waa jiis hadda. Bal Ilaahaygii saas ka dhigi, adigoo kaa dhigi karaa. Ha la iska dhaafo wiilkaas walaalkiin eh, iska daayo. Waa nin jiise, irsaaqadiisa afkiisay gashay, ma shaqaysan karo. Asagoo wiil shaqaynaya idin caawinay sii dhibaataynaysiin. War inteena saddex qabiil idiin imaan, Ilaah ha idinka aarayo. Haddaa run rabtaan, walaalkiin Baabajey faraha laga qaado, Baabajey faraha laga qaado, Baabajey waa nin maskiin, faraha laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.